Toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tiraabaya tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow Ilaahow ka yeel. Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tiraabaya tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow Ilaahow ka yeel. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, la tixgali tiirka axdiga. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, la tixgali tiirka axdiga. Tolmoon adiguna muhay tallaabadu ku meel maraa, ogo waataad dhigtee, saygaagana tabaabushe, dhigii haka tacabate, hablow tamartin mushxara, teelteelisu taaga oo halloo tuma caawa iyo intay toddobaadkan tahay, intaye toddobaadkan tahay. Tolmoon adiguna muhay tallaabadu ku meel maraa, ogo waataad dhigtee, sagaagana tabaabushe, dhigii haka tacabate, hablow tamartin mushxara, teelteel ugu baqa oo halloo tuma caawa iyo intay toddobaadkan tahay, intaye toddobaadkan tahay. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, la tixgali tiirka axdiga. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, la tixgali tiirka axdiga. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku tamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, tiirka axdiga, ala tiirka axdiga.
Alla tiirka tiirka axdiga.
Lamaana istoorte waa daxabo, dariiqa wanaagsan lama diide. Dokhiyo calaf ha isku keen daro, dokhiyo calaf ha isku keen daro. Lamaana istoorte waa daxabo, dariiqa wanaagsan lama diide. Dokhiyo calaf ha isku keen daro, dokhiyo calaf ha isku keen daro. Dhaqaay labadeenu aan darisne, dubaaqiyo laabta kaa doone. Way way, dawada noloshiyo danila garo. Dhaqaay labadeenu aan darisne, dubaaqiyo laabta kaa doone. Way way, dawada noloshiyo danila garo. Daleed waxa dhaanta dugsiya guriye, daa'im baan ka baryaa inaynu tagno. Deqaay ubad aynu daadihine kusoo duruq, aynu daadihine kusoo duruq, aynu daadihine.
Qiimaha iyo qaayaha badnayd aynu isugu nimi dhammaanteen in waxaynu ugu talagalnay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan inaynu yagleelno ama dhisno reer cusub oo ka mid ah reeraha islaamka. Waxaynu maanta insha Allahu dhammaanteen markhaati ka wada noqon doonaa dhisidda guriga cusub aynu dhisi doonno Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax iyo Xamda Farxan Cabdilaahi Kaahin. Insha Allahuna waxaynu u rajayn doonaa uguna ducayn doonaa inuu ka dhigo reer ooga waxyaalaha islaamku amrayo, islamarkaana waxyaalo badan ku soo kordhiya shacabka muslimiinta ah. Intaa ka bacdi, maadaamay nahay ummad islaam ah, waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aan kariimka ah oo inoo akhriyi doono walaalkeen Maxamed Aadan Garow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. الله العظيم.
Inagoo xafladdeeni sii wadan doona insha Allahu, kolley marka ay arrinka geed fadhiisigu dhaco insha Allahu, labada dhinacba iyadoo laba dhinac ay isku mid ay yihiin, kelmado qaar madaxda qaar waxaan siin doonaa insha Allahu kelmado kooban. Ciddii aan ka tagaana insha Allahu wax dhib u arki maayaane, ducadun bay hoosta ka soo raacin doonaan. Intaa kabacdi waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu suu inanta u doono Suldaan Aadan Faarax Cumar oo isagu maanta labada qofba u suldaan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku wuu salaamo yahay labadiisa geesoodba, inagoo isku mid oo dad faamili qura ah oo saaka dee raas qura ah. Markaa waxaynu bilaaban doonaa hawsheennii. Caaqil Jaamaco yaa lagu halqabsanaya awowge Yuusuf Cumar Xirse. Yuusuf Cumar Xirse, waxaanu idin weydiisanaynaa Xamda Farxaan Cabdilaahi Kaahin oo aanu u doonayno Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax.
Xamda Farxaan Cabdilaahi Kaahin, Abubakar Cabdi idin siinay.
Waa noo guddoon gacanta. Gacanqaadkaas ha dhacway. Hay adeer, hay adeer, se soo taag adigu adeer. Soo lacagtaasi waxa weeye 12 milyan, waa xoolihii tolka. Halkaasina waa 1500 oo waa yara hortii.
Intaasina waa alaabtii odayge. 12,100,500 waan sheegay oo waa 12,100,500 oo yarad hortiya. Geeli waan keenaynaa.
Waxaan filayaa intaa ka bacdi waxaa lagu wareejin doonaa Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadan Garow.
Xamda Farxaan Cabdilaahi Kaahin oo aan wakiil aabaheed ii soo wakiishay, waxaan ku wareejinayaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Garow ayaan ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum.
Wilaayada waan ka guddoomay. Haa, wuxuu ii sheegay Yuusuf 100 garaam buu ii sheegay Abubakar. War ma ka haysaan idinku 100 garaam oo dahaba? Haa, waay laba dariiqo way noo furantay inaynu saa ku wadna iyo inaa hubisaan, labada waa noo furantay. Mee labadaba idiin furantay? إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Isweydiisigii waa inoo dhacay, waa ogolaanshiyihii, aayadahan iyo xadiiskuna waa furfurashadii ee hawshii muggeeda iminkaynu gelaynaa. Adigoo Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf ah, inantaa wilaayadeedan hayo ee Xamde Farxaan waxaan kugu guurinayaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo meherkaa ku heshiiseen oo dhan 100 garaam oo dahaba nooca 21-ka ah oo dhammaantii dambeeya, waxba aanay goobta ka oolin. Ma aqbashay guurka iyo meherka?
Bismillaah, waan aqbalay guurka iyo meherka.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii isku badhaadha Allah ka yeelo, kuwii barwaaqooba Allah ka yeelo, bashbash iyo barwaaqo Allah ku nooleeyo, balaayada Allah ka xijaabo, awlaad iyo khayr qaba Allah siiyo, adduun qiimala iyo aakhiro qiimala Allah siiyo, aafaadka Ilaahay hareer mariyo, innagana dembigeenna Allah dhaafo. Innagoo wada shuhuuda, dhinacan waxaa iga qoran Suldaan Aadan Faarax, xaggana waxaan qorayaa un Caaqil Jaamac insha Allah. Ha waaye, waxaan ku darayaa odayaashan uga baxayaaye, Abubakar runtii waa ardaygayga, si wacan baan u aqaanaa. Isagoo intan ka yar buu Cabdiyi keenay, Allah u naxariisto, si weyn baan u aqaanaa. Inantana dee reerkan garanaya, Xamde iyo aabbaheed iyo hooyadeedba iyo awowgeed. Marka xagga ayaa la moodin dee waa las garanayaa, xaafad baynu wada joognahay. Waxaan ku dardaarayaa uun dardaaranka aayadaha aynu akhrinay waa Alla ka cabsi. Aayadihii faraha weynaa ee dhowrka kun ee Qur-aanka ahaa saddex baa laga soo qaatay. Saddexdaa laga soo qaatay wax kale maaha, waa ila xidhka gurigaasi Alla kacabsi ha noqdo, sidaasuu ugu jirayaa weligii. Arkina maysaan wax idin xumeeya, arsaaqada Alla idinku cidhiiri maayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Wixii idinku adkaaba Alla kacabsiga kaga baxaysaan, arsaaqadana iyadaa ku helaysa. Inagu maanta albaabo kale aynu garaacnaa marka arsaaqad la raadinayo, umuuraha marka la xalinayo albaabo kalea la garaacaa, laakiin halkaa albaab bay leedahay Alla kacabsigu. Alla kacabsiguna maxaa tahay? Wixii Ilaahay jeceliyay in alla kaalay inta taaga, wuxuu necebiyana ka fogow. Taasaan idin dardaaraya Abubakar iyo Xamda. Allah isukiin barakeeyo, ducadana Allah idin aqbalo, ducada muslimiinta.
Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.
Raaskaa la dhisaayana Ilaahay waxaanu u barinay dad iyo xoolaba in Ilaahay barakeeya baanu u baryayna. Carabi iyo cajabi kii Ilaahay lagu baryaba waxaanu ugu baryaynaa in raaskaa baraka Alla ka dhiga, raas baraka Allaha ka dhiga, dad iyo xoolaba kor Ilaahay ha u qaado, kuwii dadka ku intifaaca ee lagu intifaaca Allaha ka yeelo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haasaawaha haddii lagu dari lahaa, waxaa la yidhi berigii korjoogga Ciidagala u bixi jiray, dee wax iyaga annagu shaqada iyadu tii horey odayaasha ku salaysantay. Bixi Dhagoolaa qori ninka qaataa la yidhi, Bixi Cabdibiindhe qorigii buu garan waayo. Kolkii galabtii loo dhibuu yidhaa, waar qoriga maxaa yuuskii kala tegey? Waar waxaanu leenahay annagoo kolkii hore dee iska gaabinayna, sidii loo dayraacayna dee yuuskiiba wuu naga tegey. Waxoogaa wixii dhaqaaqi waayey mooye wixii kale de waa kii laga hayaamo. Sidaasaa dabadeeto gaabiska noogu wacanba. Waxaan leeyahay waxaanu ugu ducaynaynaa uun raaska Ilaahay kii lagu intifaaca ee intifaaca Allaha ka dhigo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ciidagaluuna dee haasaawihiisu col iyo abaar buu ku saabsanaado, kuwiina iminka waa la weydaartay. Waa dhoweyd baa wax la soo qaado, wax la qabado. Waxaan idhi waar colkii ma ku noqonaa? Sidaasaa malaa dee Ciidagalaha dhaqdhaqaaqiisu ku salaysnaaye. Waa layla yaabay. Dee haddaba cabashada iyo waxba dee waxaan iska daayaadhi, kol haddaynaan ku noqonayn halkii sidii aad dadku dee aabarteen. Intaasaan kaga baxaya, waana ducana waa ugu khatimayaa. Dad iyo xoolaba tafkucaanale iyo taranku wiile Allaha ka dhigo.
Marka hore waxaan qadimanayaa oon labadaa caruura ugu ducaynayaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee goobtan oo kale uu ka odhan jiray. Waxaan leeyahay baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay ducadaa u aqbalayo intii iga horreysayba ducadii ay u duceeyeen. Waa madal khayr qabta, kaftan badan odhan mayno. Aniga waxaan maxay hayday intii aan meher amba inan iyo inan la isu meherinayey aan soo arkayey kelmad dee adeerukaadii waa ku sidee, hadal hadal ma dheeree. Intii aan soo fadhiyey madal noocan oo kale ah, kelmad baa aniga iigu taagnayd inankaa afkiisa ka soo baxday markii uu sheekhu u meherinayey. Aniga igaa ku dhaho maan xasuusan anigu. Markii uu sheekhu yidhi ma aqbashay, inanku bisinkuu ku bilaabay, waan aqbalay, lamuu soo boodin, bismillaahi buu yidhi. Aad bay ii taabatay kelmaddaasi. Allaha barakeeya inanka. Waa xaafadaydii, waa reer Jameeco, anna oday reer Jameecaan ahay. Waan garanayaa reer Cabdijabbaan iyo maxay hayday Farxaan iyo maxay labada hooyo Aamina Dheer iyo Kaltuumba. Caa'iladu wanaagsan baa iseshay, Allah isu barakeeyo. Laba carruuroo wanaagsan oo si fiican loo soo tarbiyadeeyey oo qoys wanaagsan ka soo jeeda. Haddaanu qoys wanaagsan ka soo jeedin oo aanu Cabdijabbaan dhalin, bisikaba muu haleele. Marka waxaan ugu ducaynayaa bisika uu ku bilaabay in Ilaahay uu ugu barakeeyo oo kuwii maankoodu maradooda mooye maankoodu aanay istaarin inuu Alla ka dhigo, kuwii maxay ahayday dadka u ergeeya iyaga aan loo ergeyn in Allah ka dhigo. Waa maalin salaaso ah. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu dad iyo dunyaba maxay ahayday uu buuxiyo carruurta. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليم.
Weyne hadlay un baan inaga horgeynaya. 40 sano, hal isdhegeyso, 40 sano ayaanu reer Cabdijabbaan iska soo horjeednay iyo Ismaaciil Jaamac Dhagoole. Weli laba ree, laba qof oo carruurina wax iskagamay kaaga tuurin. Yacni wax khilaafa oo abidna dhex maray ma jirto. Runtiina waxa weeyaan wanaag aad waa Cabdijabbaan, Ilaahay ha u naxariistee, qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Wuxuu aabbahay igu odhan jiray, Aabba, shalay waxay casuumay ninkii wanaagsanaaye Cabdijabaan. Aabba, lacag ma haysaa maanta anaan casuume? Yacnii wuxuu jeclaa inuu Cabdijabaan mar walba arka aabbahay. Runtii faamiliga kalena de waa Samira ininta u awowaho. Aabbahay wuxuu ii sheegay inuu ciyaalka ka celin jiray berigii hore Hargeysa. Wuxuu igu yidhi wuu iga yaraayo, ciyaalkii ay ka celin jiray buu yidhi aabbahay Samire. Runtii Kaltuunna markii ay nala jaartay iyo Farxaanna, anigu Xamde macallin baanu noqday. Abuubakarna wuxuu dhigan jiray iskuulka iyagii kale Cumar binu Khadaab. Runtii waxa weeyaan waa laba qof oo aad iyo aad u wanaagsan. Iminkana isu imaatinkooda gurigaygunbaa lagaga shaqeeyo, xaaskaygunbaa hawshaa waday. Waxa weeyaan Shukri Cabdijabaan iyo Abshir baa nagala soo hadlay Sweden, annagaa khadka ka dhammaynay. Gurigaygunba anna hawshaa islaantaan u wakiishay. Waxa weeyaan runtii shalaytay Kaltuuni la soo hadasho, waxay tidhi kaadh baan ku hayo. Waxaan ku idhi kaadhka dee anigu haddii reer Cabdijabaan iyo cidka reer Cabdijabaan baan ahay, ee waxaad yeeshaa Cabdi Ciise Gaashaabuursi kaadhka. Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr.
Waay, waa kolley waa.
Waxaan u malaynayaa kaftankii iyo ducada labaduba way dhammaadeen iyo munaasabadiiba. Ducaduun baan annaguna leenahay ayaanu kordhinaynaa. Xalay waxay ahayd 15-kii Shabcaan ayay xalay ahayd saan filayo. Xadiis rasuulku sheegayna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi waxa uu eegaa ummaddiisa islaamka u abuurtay amba ummaddiisu eegaa, wuu u wada dembi dhaafaa. Waxaynu markaa halkan inugu horraysiinayaa horta inaynu isa saamaxna gidiga Ramadaan baan soo dhawe saamaxnaakum yaa ummatal Maxamed, isa saamaxa oo mid ah. Intaa waxaan raacinayaa labadaa carruur ee isguursaday. Anigu kaftanka labada reer midna u geli maayo. Daa'uud baa meesha wax isku siiyey. Intaan aroos arkayay caruus meel wax lagu bixiyana waxa weeyaan Daa'uud oo federation oo caylad walba cid baa ka joogta. Waa mid aad iyo aad u qurux badan. Waxaan raacinayaa Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa ubada ee ilmaanta halkaa la isku siiyey in Ilaahay diintooda qaar yaqaana oo barakaysan oo hablayo inamabale in Ilaahay ka beero, ayakana islaamnimadooda Ilaahay u adkeeyo. Ilaahay aakhiradooda iyo adduunkoodaba ha wanaajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka inta caqliga wanaagsan noocooda Allah inoo badiyo. Ilaahay caqliga innagana inoo wanaajiyo. Ilaahay bisha Ramadaanna hayna gaadhsiiyo, khayrkeedana Allah ina siiyo. Ilaahayna inakoon islaam hayn inama dilo. Ilaahay oo inakoon islaam hayn ina dilin. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa Ilaahay uu naco inaan Ilaahay inagu darin. Ilaahay oo na nicin. Ilaahay oo kuwaad nacdaha nagu darin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee inkastoo reer Hargeysa wada fadhiyaan, haddana waa qoys qudhunbaa oo horeba u xidid ahaa oo u tolahaa unbaa iminkana carruurtaysa siiyey. Waxaan leeyahay carruurta Ilaahay isu barakeeyo. Waxaa kaluu inankaa ina hogaaminaya inagu yidhi waa dee suldaanka xididkiisii oo kale. Haddii suldaankii ag fadhiya, waxaan ku yidhi war gaashaanbuurta miyaynaan yar taabanayn? Wuxuu yidhi xididka ka xishood, saas aanan juuqu odhanayn. Aad baan u salaamayaa. Ilaahay ha isu barakeeya labada carruura, tafku caanale iyo tarankuwiile baan ugu ducaynaynaa. Diinta Ilaahay qaar u gargaaraan ugu ducaynaynaa. Dee anaaba hubo oo kale duu Cabdi Yuusuf ka soo jeedo, Cabdijabaan, diinta Ilaahay inuu u gargaaraya anaaba huba. Inantuna waa la mid. Ilaahay labada carruura isu barakeeyo. Iyo berigii hore Ciidagalu isagu wax isma tusee, imanka anigu waxaabaan odhan lahaa war haddaynu Sacad Muse uga guurino maanta, dee waxoogay baaba layna dul saari lahaa inu bal istaag ninkaa quruxdiisa. Allah isu barakeeyo, reerkeennii baad ka guursatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawey ayay labada caruur yihiin, laba reerahoodu iyo dadnimadooduna qiimo leeyihin bay sida qof waliba sheegay. Kelmad baan ku darayo bar horta bagaan Cabdiraxmaan layga dhiibin xagga daada iyo xaggaa la raacine. Waayo aragnimada qof waliba inuu raacabaa fiican. Maalin dhaweyd baan anaya Cabdiraxmaan iyo tagnay aroos reer Jabuuti oo Ciisihii reer Jabuuti uu bixinayo. Labada qofba waxay ahayd, inantana waxay ahayd Axmed Cusmaan Guuleed baa dhalay ninkan ina Geela Arab la odhan jiray, inankiisaa dhalay.
Inankuna ninkii saddexle la odhan jiraa dhalay oo abtiba halkan looga ahaa. Dabeedna markii dhaqanka inuu qof walba in yar ka yar fahmaabaa fiicane, waxaanu doonaynaa inanta caynkaa iyo caynkaa inaadna siisaan. Abtigeed baa diyaarad soo raacoo bixinaya oo ciisaa ayaa la yidhi abtigeed lagu maamuus. Dabeedna markaas sidaa waad heshay ayuu yidhi. Markii inantaa inaadna siisaan oo caynkaasoo saasoo saasaa samaysaan, dee wuxuunbaa la galuun dhulka heshay uunbuu yidhi. Markii dambe dabeedna isasiintii halkaa ayaa la yidhi inaad noo meheriso caynkaasa, asuu yidhi ku raacday. Markaa taasina ay idiin dhuumanin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ducadii rasuulka, ducadana Allah ha wada aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo gabagabeynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin. Insha Allah saasay inoogu dhammaanaysaa. Halkaasaa lacagta lagu qaybsan doona haddii hala idhaahdo. Malaa waa hoosta laiga higaadiy, muxuu qabanayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madashan quruxda badan leh ee mudan runtii in la ammaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kasoo qaybgal wanaagsan baa u dhacay. Muxuu inanka iyo inanta aynu saaka arrinkooda halkan u fadhno, runtii kulan fiican baa u dhacay. Anigu kaftami maayo, inantana adeer baan u hay, inankana adeer baan u hay. Kaftakana waxaa dhameeyey Axmed Maxamed Kaahin oo runtii Mustafa uu yaraa uu ka yara warwareegay. Ninkuu la hadlayana Mustafa ahaa, Sheekh Mustafa. Jameecadii buu kaa sheegtay. Waxaan kusoo runtii gabagabaynayaa inanka kelmad baan leeyahay. Abakorow, halkaa adeer markaad ka soo gashay Abakor Cabdijabaan baad ahayd, laakiin iminka halkan waxaad ka baxaysaa adigoo reer Cabdijabaana, adigoo family baad ka baxaysaa. Familigaas mas-uuliyaddiisaa ku fushay, adiga iyo iyaduba mas-uuliyiin baad tihiin. Mas-uuliyadda weyne aday ku saaran tahay. Ilaahay ha kugu xil tiro arrintaas, Ilaahay ha kugu xil tiro. Intaa u dhaafin maayo. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca bainakum bilkhayr.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta,